Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa, waxay doonaan qabsadaa. Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
waxay doonaan qabsadaa.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay warqaddii naga soo gaadhay xafiiska maamulka dhexe ee Hargeysa ee ahayd inaynu ka dhammaan laamaha UK oo dhami ay sameeyaan doorasho. Laamuhu waa laba siyood bay usoo dooranayaanoo laanina sidaa sharafta leh aa imanka idinku intaa usoo qabsateen shira usoo qabsateen, aada soo dhammaysateen ciddii aada dooranaysaan, annaguna aanu goobjoog ka noqonna usoo dhammaysanaysaan ayaa laga doonayaa. Badhna waxa qaarna waxaa laga doonayaa hadday isku soo afgaran waayaan in gudaha ay iyagu ka soo dhammaysteen waa Fartaag. Fartaaggaasi wuxuu noqonayaa xubnaha xusbiga ee membershipka ah ayaa la listaynayaa, iyagaana bixinayaa vote-ka, iyagaana laga doonayaa. Marka aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan leh aa usoo dhammaysateen, waana ku mahadsantihiin.
Sanayo xisbigan aan wadi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Ta labaad, waxaan rabaa inay bal nala shaqeeyaan reer Hays. Way ismaqlayaan baan malaya caawa ilaa xilkaana loo magacaabay. Iyagu nagula hadday nagula shaqeeyaan unbay suuro gelayaa inuu wanaagsanaado haddii Ilaahay idhaahdo. Iyaguna way nala shaqeynayaan, awalba way nala shaqeynayeen, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Wasalaam.
Aynu dardargelino oo aynu fadhiga ka kacno, oo annagu weliba haddii aanu nahay guddida sare aanu meel kasta iyo geed kasta iyo guri kasta iyo geyi kasta iyo gobol kastay joogaan dadka reer Wadani aanu ugu tagno oo aanu kicinno oo aanu nala soo harawaday dee qallaad ku aafan doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Halgankaa waynu gelaynaa, wax yar baana inoo hadhay, hawshiina si wanaagsan bay noogu socotaa. Anigu waxaan u malaynayaa dee waxaan ku hadlaa dambe waa iska uun tabactabac, mar haddii guddoomiyihii iyo xogayihiiba hadalkii dhameeyey. Waxaan rajaynayaa inaynu gacmaha iswada qabsanno, inaynu gurmad deg dega oo aynu xisbigeennu u gurmanayno oo aynu gacmaha wada qabanayno oo dhaqaalaha laynaga doonaya. Eeg, innaga maxaa laynoogu talagalay dadkaynan dibadda? Afar arrimood wey. Waa marka koowaada waa dhaqaale, inaynu xisbiga ku caawino dhaqaale wey. Waa marka labaade inaynu siyaasadda xisbiga gaadhsiino ummadaha aynu la joogno ee dadka dibadda aynu ka dhaadhicino. Waa marka saddexaade waa isku duubnida dadkeenna qurbaha jooga ee xisbiga ah.
Aniga oo halka joogo oo Cali Biixi iyo ay ka mid yihiin, waxaan jeclaan lahaa inaynu inagu dee laxanka isu yaro saarno, abaan nidhaahno Wadani baynu nahay, waynu wadanaa, waynu wadanaa. Waxa ka wanaagsan aynu doono, aynu doono, aynu doono. Marka waxaan odhan lahaa bal doodaha ayna aan ku darsano miisaan intee leeg, sideyna looga taageersay wadankii, gobolkee iyo halkee baynu ma garanaysaa. Qoladeena qurbaa joogtay taageerayaasha ina nin waliba inuu deegaankiisa involve ku noqdo oo inbaa ku yeesho oo ka shaqeeyo, ka howlgalo deegaankaas, sidaynu insha Allah dee taageerayaal badan ugu yeelan lahayn, codna uga keeni.
Dhiigooda kala joojiyo, Ilaahay isu tuso wanaagga iyo walaalnimada waxay tahay. Waa dad aada u wada dhasha, waa dad xere ku wada jira, waa dad isgaranaya, waa dad meel wada dega weeye. In Ilaahay dhibkooda qaboojiyo, Somaliland Ilaahay ayadan ma garanaysaa guul uga noqoto in Ilaahay uga dhigo. Waxa weeye waxaan halkan ka salaamayaa laanta Hays, sharafta iyo quality iyo qiimaha wanaagga badan ee caawa halkaas ugu kaya keeneen. Badnaanshuhu iyo yaraanshuhu wixii Ilaahay ma garanaysaa kheyr ka dhigun baa barakooba. Dadka halkaa ka muuqday caawa halkaas ugu yimi, waxaa ka muuqda shacuur, waxaa ka muuqda biseel, waxaa ka muuqda inay doonayaan waddankoodii, dadkooda, dalkoodiina wax ka noqdaan. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo wey. Anugu markaan
Deedii midna aana u tudhin. Waxaynu doonaynaa inaynu doorasho la galno Dowlad aana xeerinayn waxba. Maanta wax alla waxay xeerinaysaa ma jirto totally. Kaalahay nala bay nala dulmari, kabahay nala dulmari, they don't care, shaqadooda maaha. In alla intay cuni karayaan unbay maanta doonayaan. Sidaa ay dekada Berbere u iibiyeen ay leeyihiin, weliba ay ku faanayaan, leeyihiin xaqalqadankan qaadanay baa ka asala. Okay, innakaa doonayna inaynu xukunka aynu inakuna la wareegna si aynu dalkeena aynu cadaaladda ugu beerno, soo maaha? What are we going to do? Maxaynu kula dagaalamaynaa? Ma $10 iyo $15 baynu kula dagaalamaynaa? Billah caleyk, 6 months baa inoo hadhay. 6 monthsku ma 10 iyo $15 baa meel ina geynaya? Maanta waa maalintii kunkunka dollar aad dhigayseen. Ragow, dumarka ha eegina ee idinkaa laydinla hadlaya. Dumarku mar kastaba waxa weeyaan kuwa ama dahabkooda ma dhiga ama wuxun dhiga, laakiin ragow ka xilkana marka dambe isku qiyaaminaya. Maxay ahayd Cabdiraxmaan dhakada iyo meel walba xaggan ka soo gelaya, xil doonayana waa idinka, lacagna ma doonaysaan inaad bixisaan. Dee.